Maanta maxaan ka sheekeynaynaa? Ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa idin salaamay. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa wadankeena Soomaaliya. Beryahan anoo Soomaaliya ka hadlaya imaan arkina waa waajeed, waa khasab ina Soomaaliya laga hadlo, waa khasab ina mataqaanaa loo hambaliyeeyo ciddii mataqaanaa wanaag iyo horumar keento, sibase qabiilada Soomaaliyeed oo dhammaantood ani waa idin jecelahay. Halkaasaad ii saarantihiin, masarkeyga ka kor meel aan idin saarayo oo kale ma jirto, halkaas ay saarantihiin. Halkan waxaa rabaa inaan ugu hambaliyeeyo beelweynta degto Beledweyne, gaar ahaan beesha Xawaadle. Waxaan dhihi rabaa, waxaan dhahaa rabaa inaan dhaho beesha Xawaadle waxaa tihiin halyaayadii Soomaali dhiigga u shubay, nafta u huray, u horseeday guul ah ebedan ka dhicin wadanka Soomaaliya ebetan inta noolay amba intaa maantaan dhashay ilaa maanta qabiil Soomaaliyeed baa ku duula Alqaacido amba Al-Shabaab maan maqnin, laakiin waxaa tihiin family amba qabiil oo kulligood ka wada siman ina Soomaaliya Alqaacidada ay la dagaalantaas. Waa geesinimo aada ku joogtaan Soomaaliya gaar ahaan. Ani waa idin qiraya, waxaa tihiin dad madaxa, dad aan ku tashano, dad garabkeena ah. Waxaa idin leeyahay halkiina kasii wado. Waxaana idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeedo iyo gaar ahaan beelaha oo dego gobolada ee Al-Shabaab haystaan, gabadhiinu guur ma lahan, wiilkiinuna guur ma lahan haddii aan uga dhiidhinina sidii Xawaadle, beesha Xawaadle oo Beledweyne degta siday uga dhiidhiyeen. Haddaadna uga dhiidhina, gabadhiina guur ma lahan, wiilkiinana guur ma lahan. Anigu halkan hadda waxaan usii socdaa Xawaadle bas waaye, wiil Xawaadlaha raadsanaya, sababtoo hamiya ay galay. De rag baa meesha ku jira iyo dumar, maasha Allah. Yaa waxaan idin leeyahay halkaas baan wax ka raadin rabaa. Hadda waa dhamaatay, sababto waxaan dareema, ma garanaysaan, dad dadnimo leh, quality leh. Waa maqli jira Xawaadlo waa dad quality leh, inkastoo saaxiibadii ay ku jiraan oona idin dafireynin, ma fahmaysaa, oo idin ogahay dad aada u wanaagsanaa tihiin. Haddana waxaad mataqaanaa ka rumaysan inaa aad tihiin ummadda Soomaaliyeed number 1 sanadkan aan ku jirno 2022da dadkii ugu horeeyay oo Soomaaliya oo ka dhiidhiyey dulmiga nagula hayo. Haddii aanaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan same waa wada simanahay. Waxaa tihiin dad maasha Allah. Waxaa kusoo biira aan maqlay, haddii aanan xaqirin, Macaawisleey oona qabiil lakahayn. Macaawisley weligoodba way jireen, Macaawisley qabiil may lahayn. Waxaa leeyahay ragga Macaawisley iyo dumarka Macaawisley, madax sare adinkana sida Xawaadle aa sharaf u leediin adinka. Waxaa kaloo kusoo biira oon xaqiri doono, anigu ma xaqiri doono, qabiilka la dhaho Gaal Jecel, beesha qabiil Gaal Jecel la dhaho. Ayagana waxaa layiri qoryahooda geeloodina waa suuq geeyeenaa layiri, hubay ku gateen. Laandeernimo kabihiina lama gashan karo. Adinkana gabadhiina guuray leedahay, wiilkiinana guuruu leeyahay. Adinka haddaan Xawaadli wiil Xawaadlaa soo waay, adinkaa idin soo biiraa, mafahanta? Adinkaa idinka soo doonanaa gabadhiina ahee laandeernimo helaa nasiib leh. Meeshaasna waa kaftan. Waxaa kaloo kusoo biira dagaalka qabiilka la dhaho yawaaye qabiilkaas, yawaaye qabiilkaas waxaa waaye, afkeyga been Ilaahay ha ka dhowro, Mariixaan. Gabtii aa kusoo biiray ay sida wararka igu soo gaarayaan, ayakana oo ka xoreynayo dhankaas iyo Galgaduud. Laandheernimo haleys qabsado ummadda Soomaaliyeed, haleys ka qaado cadowga. Haddii aan u wada midoobin, anigu dee qurbahan joognaa, qurbahana midda keliya idinku caawin karna waxaa waaye baraha bulshada inaan uga hadalno, inaan dhahno kaxashaa aan wada sameyno. Wallahi haddii aan joogi lahay Soomaaliyana, qorigaan idina qaada lahay. Kitaabka aan ku dhaartay gadaale idingama marin, sababtoo naftaa xilliga bixis way qoran tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay adinkana qoryaha qaata. Wiilasha haddaad qoray qaada karin xatee ood walaashay ka cabsanayso, please biyaha ka daba qaad, cuntada u kari, qoryaha usoo gur. Taas xatee waxay u tahay dhiiragelin. Meesha aan ka maqanahay adigaa joogtid. Waxaan ku leeyahay walaashay, inkastoo aniga qoryo iyo mataqaanaa cunto keliya aanu ku ekaa lahayn oon qoriga halkaas sura lahaa, 2 maalin halay barandii lahaa si loo qabsado, waana geli lahaa, wallahi waa geli lahaa haddaan joogna. Gabdhaha Soomaaliya waxaa leeyahay adinkana ka qayb qaata dagaalka lagu burburinayo Al-Shabaab. Halkaana waxaan uga dirayaa fariin dheer oona gaabnayn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh, sanadkan haddii Soomaaliya Al-Shabaab aa ka tirtiri weyso.
20 sano amba 30 sano soo socoto Soomaaliya kama tirtiri doona Al-Shabaab. Waxa ugu wanaagsan aa haysateed waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed. Waxayna kuu geli doontaa rikoolka adduunka dhan. Soomaaliya iska daa, shaqsi dadka Soomaaliyeed haddii layskaga soo tago, adduunka dhanay kuu geli doontaa haddii aad Soomaaliya, gobolada Soomaaliya ay ku hareysayna haraayiga masaska Al-Shabaab haddii aad ka tirtirtid, waxay kuu geli doontaa rikoolka adduunka, waana lagaa sheekeyn doono, taariikhdana way ku xasi doontaa. Aninkoo adiga aad tahay madaxweynehena, haddana aan kuu kalsoona, waxaan ku leenahay madaxweyne, please and please, waxaad haysataa garbo, waxaad haysataa dad badan oo mataqaanaa garabkaaga taagan, hadday noqoto qabiil, hadday noqoto shacabka Soomaaliyeed kuwaana uqunin qabiilka oo aniga Qaali Cabdi Caliya aan ka mid ahay. Haddii aad sanadkaa noo rumaysa riyadeena oo Alqaacido amba Al-Shabaab ah wadankeena ka saarto oo sidaad u dhaaratay aada uga dhabaysid, waxaa ogaataa inaan ku xusi doono intayna gabaru naga nooshahay. Haddii aan Soomaalina, adduunkana baaldahabaad ka geli doontaa, ummadda Soomaaliyeedna baaldahabaad ka geli doontaa. Laakiin dhaartaadu yay noqonin halbacaad lagu lisay. Madaxweyne, ka rumay dhaartii aad dhaaratay. Garabkaagan waa taagnahay, dhabarkan waa kaa dharbaaxayna. Halkan waxaa rabaa haddin inaan uga sii tiro waxaa la dhaho guubaabin ciidamadeena. Ha noqonina dad tiro badan oo balaataya ee naqda dad kuwaa la tile amba ciidan kuwaa la tile. Sidaan idinkugu dhaarano iyo sidaan ku aaminsanahay, sidaan idin aaminsanahay, haddii aniga aan ka mid aha dhalinyarada Soomaaliyeed, ani horta si gooniya idin aaminsanahay. Ciidamada Soomaaliyeed, kan ugu weyn iyo kan ugu yarba, anigu xushmad baa idin siiyaa, waa idiin fooraarsadaa. Markaan arko fooraarkaas aan idiin fooraarsanaya, cabsi aan idiin cabsanaya maahane, waa xushmad iyo darajo aan idiin hayo. Ciidan qiimihiisana waa naqaanaa. Please, maanta waxaad haysataan shacab u carbisan inuu idin taageero. Marka waxaan idin leeyahay, nagu horboodo, na hor socdo. Waxaanba idiin keensana waxaa waaye in aad cadowga naga difaacdaan ood ka ilaalisaan indhaheena ilinta, haddii ay noqoto hooyadii la dilayay, aabihii la dilayay, masaakiintii la qarxinayay, hoteeladii la qarxinay, dadkii xoolahooda laga dhacayay. Waa ogahay waa isxilqaamteen, waa ogahay dhiiggiina noo horteen, waa ognahay waa noo dhafarteen, waa ognahay dhaxana idinkugu dhacda. Laakiin naqda dadkii soo afjaro dhibaatadan ka taagan wadankeena, Alqaacidadan la cirib tiri la-yahay oo dhilqada noqotay. Please, kuwii aan mataqaanaa aan ka sheekeyn lahaa markay noqoto mataqaanaa aan 50 sano gaaro cimri, hadduu Ilaahay ii daayo, in aan dhaho waaba Soomaaliya saa ahaa jir. Please and please, ha seexanina, gobolada ka sifeeya masaska. Mas waaye, qabiilna malahan kuwaas, waa balaayo Ilaahay nagu imtixaamay, laakiin insha Allah way soo afjarmi doontaa. Ciidamada waxaan idin leeyahay, gadaashiina khayr, hortiina khayr. Waa idiin duceyna, garabkiinaan dharbaaxnay, dushiinaan dharbaaxnay. Please, naga saara cadowga. Dada adigaan maa haysana, wiilal kale maa noo dhalanayo? Wiilal kale nooma dhalanaya. Waxaana idin leeyahay habeen wanaagsan ciday habeen u tahay, maalin wanaagsan ciday maalin u tahay. Ummadda Soomaaliyeed, geeska gees meesha aad joogtaan, waa inaan isgarabsano, waa in aan mataqaanaa waa isku soo laaban doonaahe. Bahasha horta inaan iska saarno waayo masaska. Maanta xaggaana idin duubayaa, meel yaro qurux badan waaye, kale iska arag. Waaw, xaggaana aadayna haddana meeshaan ciyaalka ku ciyaaro. Dabaqyo waaye. Waxay u dhowdaa meeshaan ka shaqeeya agteeda waaye, laakiin saa u qurux badan tahay meeshaan iyo caadi ma aha. Xaggaan fiirshaa meesha inaan usoo guuraa iga heesaba, khatar waaye. Yaraa caas Oslo banaankeeda waaye, laakiin waa ka helay meel yar waxaa waaye ku dhex juu degan. So anoo idinkala reebin Hiiraan dee waxaa dega beelo badan oo Soomaaliyeed aan aada u jeclahay. Anoo idin dhahaya hambalyo, gabadhiina guuray leedahay, wiilkiinana guuruu leeyahay. Ereygaasna waxaa ula jeeda waxaa waaye dadku waxay isku dhaafeen ficilka. Dad waxaa la imaadaa tiin ficil. Waxaa rajeynayaa gobolada Ama degmooyinka idiin dhow inay saas sameeyaan, ay iska saaraan dad qalatada iyo Alqaacidada iyo Al-Shabaab. Waxaan idin leeyahay hambalyo, Macaawisley, garabkiina wada taaganahay. Ciddii maanta qoladaas la dagaalayso, barnaamij waxaan sameyn doonaa oo ah in laidinku garab istaagiyo. Walaaley, waa idin jecelahay. Dad waxaa tihiin laandheerayaal eh, laandheere. Anoo boor koriyo walaa anoo daalan, waqti aan idinkugu soo duuba xate waa waay. Anoo daalan waa kaas, anoo socdo oo shaqaya adduunka soo baxay aan fiideo idin duwaa, buuraan korooya. Marka waxaan idin leeyahay markasta heer Hiiraan, gabadhiinaa guurle, wiilkiinaa guurle. Dad waxaa tihiin laandheerayaal loo gambadhin. Maanaa nool buur waxaan korayaa madaxayga la eg. Waa idin jecelahay heer Hiiraan iyo gobollada Soomaaliya oo dhan waa idin jecelahay, laakiin waxaan leeyahay gobollada dhan ha laga qayb qaato, ha laga qayb qaato dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Calidheere. Balaayaha ku dhacday. Waxaa la sheegayay dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay jaanis ugu macaan maanta haysata oo ah ugu wen yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Jaaniska ugu weyn maanta haysataa shacabkii dal iyo dibad yaa waa laysku xiran yahay. Waxa TikTok orday waa aragtay. Soo madaxweyne ka faa'iideyso iyo ciidamada Soomaaliya. Haddii aad sanadkan gobollada Soomaaliya dhan aad ka xorey weysaan dad khalatada, ogaada weligiin kama xoreynaysiin. Marka waxaan idin leeyahay isgarabsada. Anugana haddaan nahay qurbo joog, garbihiina aan nahay, qalbigaa idingala jira.
Waan duulayay, cadowga dalka hooyaan ku duulayay, diidi maayo ilan geeridu waa xaq, dagina wida kacdoonka dhalinta Sooma dalka iyo dibaddaba hegan baana xoreynta dalkeen.